Saaxiibkii Dejiye, habeen wanaagsan. Caawa ciyaar weynaa jirto UEFA Champions League qaybta hore ayaa dabcan marka la fiiriya hadda bilaabatay, falqeynteeda kasoo baxnay. Saaxiibadii TikTok-ga, hal iyo laba ciyaartan.
Runtii caawa ciyaar weynaa daawanaynaa, inkastoo ciyaartan sidaa ka rabna aysan noqonayn, maadaama xidiga loo mudnaayeen in loo daawado ay ka maqan yihiin.
Aad iyo aad.
Sida Vinicius Junior oo kale uu kulankan ka maqan yahay.
Aad iyo aad.
Kulan weyn uu yahay. Marka waa kulan yacni xaqiiqadii lagu tilmaami karo, maxaa la yihahdaa, mid ka mid ah kulamada ugu adag ee tartanka Champions League. Laakiin Real Madrid aa loo baqaa.
Aad iyo aad. Caawa dabcan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe garabka bidixuu ciyaaraya. In badan uu ku dooday, waxaan rabaa u dhahay garabkaas inaan dabcan aan ka xamaashto.
Si fiican.
Vinicius iga saaran oo dhan baniguxumadeeda waxaasaa mas-uulka ah.
Haddii Vinicius Hadduu Vinicius Junior oo culeys ku hay, caawa La arkaa Vinicius Junior wuu maqan yahay caawa, marka asi ha yani garabkaas isku muujiyo.
Caawa wuu joogaa marka macnaha. Caawa la arkaa dheh. Waxaa sameeya dheh.
Laakiin mas-uuliyadda ugu weyn maanta caawa asay saaran tahay, sababtoo ah yani maanta xidig oo la tilmaami karo inuu macnaha Real Madrid uu badbaadin karo oo asi ka mudan hadda garoonka maku jiro.
Aad iyo aad.
Oo goolal laga filayo. Marka Real Madridna sanadkan dhaawacyaa hareereeyey, weliba gaar ahaan kulankan xataa Vinicius Junior oo fursadii ugu badnaa abuuri lahaa waa ka maqan yahay.
Aad iyo aad.
Marka Anfieldna waa ay joogaan, inkastoo Real Madrid iyo Liverpool marka aad fiiriso Real Madrid ay ka badis badan tahay Liverpool, haddana maxaa la yihahdaa, caawa goday ku jirtaa Real Madrid.
Aad iyo aad. Real Madrid hadda Diaz isku day sameeyey.
Yaa kii badbaadin lahaa? Vinicius Junior waxa waaye Kylian Mbappe waa ee ma badbaadi karaa?
Aad iyo aad. Waxaan kaloo ku weydiinaya, Dejiye, toddobaadkii hore waxaa hadlay Kylian Mbappe, waxau dhahaa dabcan ciyaartooy lagu magacaabo dabcan Valverde tababaraha ma arko dhaha, macnaha ciyaartooy fiican waay. Aragtidaas ka hor.
Iigu celi.
Valverde macnaha wuxuu dhahay ciyaartooy fiican waaye, tababaraha wuxuu ku guuldareystaa uu dhahay inuu line upka hore kusoo daro. Marka aragtidaas mala qabtaa Valverde in mar walba ciyaaraha lagu soo bilaabo sida ninkaas uu sheegay?
Valverde hadeertaanitood yani marka aad fiiriso xidigaha Real Madrid ay haysato, weliba kuwa khadka dhexe, xidig ka mudan oo macnaha jooga ma jirtaba. Booskii wuxuu ugu jiraa Toni Kroos oo ugu jiraa.
Aad iyo aad.
Inkastoo asiga Toni Kroos lagala barbardhigi karin, haddana yacni waxaa waaye mataqaanaa waxyaabo qaar oo danta ay kugu kalifaysaa jira mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka Valverde waa xidig muhiim ah oo Real Madrid hadda ay haysato, waana maxaa la yihahdaa, xataa haddaa xasuusto kulanka hadda lasoo dhaafayay wuxuu u dhaliyay Belgium oo shuur u dhaliyay. Marka waa xidig marmar qaarkood biriqda ay ka baxayso oo golol ay ka heli karto, yani lambarkii Toni Kroos la siiyey. Marka Valverde muhiim u yahay Real Madrid, waana ku saxan yahay Vini in maxaa Valverde fursad la siiyo oo macalinku u yaqaanaa wuxuu yahay Valverde, inuu kusoo bilaado xilli kasta oo Real Madrid macnaha qadkeeda dhexe uu joogto ka ahaado.
Uu dhaho.
Waa Real Madrid ay u fiican tahay, xidig ka wanaagsan oo hadda jooga ma jiro qad dhexe.
Okay, gabagabada macnaha ciyaartan qaybta hore ayaa hadda mareysa 6 daqiiqo. Maxaa aaminsan tahay qaybta hore inay ku dhamaan karto?
Runtii qaybta hore, maadaama kulan weyn uu yahay, laakiin labada kooxood hadda waxaa ii muuqanaya in maxaa la yihahdaa ay kubad furan ay ciyaarayaan.